Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkani Faaqdaada Ciyaaraha oo hadahan oo kale idinka yimaada stuudiyo telefishinka Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkani Faaqdaada Ciyaaraha ee toddobaadkan, kaas oo u badnaan doona intaynu ku guda jirno bishan iyo bisha dambe, haddii Allah awoodda lagu qadaro, tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland oo dhowaan ka furmaya magaalada Hargeysa. Haddaba sidee ayaa lagu diyaar garoobayaa tartankaasi oo ay ka qayb galayaan 14 kooxood? Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ah waxaa ku sugan ciyaaryahanada xulalka gobolka Togdheer iyo Saraar. Waxaanan idinka haynaa warbixino inagoo ku horreysiin doona Cabdirasaaq Koronto oo magaalada Burco jooga, islamarkaana warbixin kooban nooga soo diray sida uu xilka gobolka Togdheer ugu diyaar garoobayo tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Xulka kubadda cagta ee gobolka Togdheer ayaa si dardar leh ugu diyaargaroobay koobka gobolada Somaliland, waxaanay tababarkooda ku qaataan dooxa weyn ee Togdheer iyo garoonka kubadda cagta ee Lamse Stadium ee magaalada Burco. Tababaraha xulka gobolka Togdheer Siciid Xiiri ayaan weydiinay, ma markii kuugu horeysay ee aad tababare noqonaysidba?
Ha, waa markii ugu horeysay ee aan qabto xilka tababarnimada, laakiin dee khibrad baan leeyahay. Ilaa 1977kii baan ku jiray xulka gobolka Togdheer. Dee markaa khibrad baan leeyahay, khibradun baan dee halkii kasii bilaabay. Dee xulkan iminkana dee waanu isku duubanay. Iminka sanadkan waxaan rajeynaa insha Allah guul baan rajeynaa.
Gruubka aad ku dhacdeen gobolada Gabiley iyo gobolka Sool ayaa idinkula jira, oo gruubka saddex weeyaan. Waxaa la doonaya laba xul ay soo baxaan. Labada xul ee soo baxday natiijo nooceeya ayaa ka filaysaan tartanka?
Labada kooxood soo baxaya waxaan filaynaa inaan noqono qolada wanka gasha, inkastoo aan dee la seeraysanan oo koox walba ay dhinaceeda ka diyaargaroobayso, laakiin waxaan doon insha Allah inaanu wanka qaadno oo noqono kooxda ugu horeysa soo baxda haddii Alla ka dhigo. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa hablaha reer Burco ee gruubka la yidhaaho Barakaale noogu deeqay dhar iyo kabo oo aan aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa inay ku daydaan dadka kalena, ay ku daydaan, si fiican noo soo taageeraan dadka kale qurba joogta.
Tababar ku-xigeenka gobolka Togdheer Shiine oo ah ciyaartooy waayo araga oo sanadkan ciyaartooy kala duwan oo gobolka Togdheer weliba kooxii hormuudka ahaa aad ka soo xusheen, oo marka la eegayo hormuud ah ayaa soo xusheen, bal ka waran natiijada ciyaartooyda ilaa xatlaan aad wadaan carbintooda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobka markaan ka hadlo, horta ciyaartooygaana soo xulay waa da'yar u dhaxaysa ilaa 20 ilaa 18, adu 24, 25 baa ugu weyn. Kolley waxaan anugu fikirka aan aaminsanahay waxa weeyaan da'yar aad u xirfad fiican ilaa laga soo noqdo intii ugu dambeysay 2007dii, da'yar aad iyo aad xirfadooda u fiican yihiin. Waxaanan ku kalsoonahay inay guulo noo soo hoyiyaan. Fikrad ahaan iyo maskaxaan markaan isu geysanay annaga iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo macalinka, Macalin Siciid, oo runaantii ah qof dee taariikh u leh gobolka, waxaan kolley xulanay da'yar aad iyo aad aan ugu kalsoonahay, aan kuu sheegay, kuna soo celin doonaa mansabkii gobolku leeyahay, maraynana astaantii gobolku leeyahayoo dee gobolku Togdheer wuxuu soo ciyaari jiray marka gruubiska saddex ciyaarood. Labadaa ciyaarood ayaan iminkana kolley run ahaantii ciyaaraynaa ka insha Allah. Wallaahi anagoo aad ugu kalsoon ciyaaryahanadayada oo run ahaantii xaqiiqdii aad ugu kalsoon traininka ay sameynayaan iyo qaabka kolley aan u wadno hawsha, waa hawlo aad u fiican, maasha Allah. Waxaan rajeynayaa guul inaan sumcaddii gobolkana soo celino.
Bal aynu eegno qaar ka mid a magacyada ciyaartooyda sanadkan gobolka Togdheer u matalaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland.
Magacaygu waa Maxamed Cali Saleebaan oo ku magac dheer Isqo. Waxaan ka ciyaaraa positionka number 9. Waxaan rajeynaynaa koobka gobolada inaanu guul weyn ka soo hayno haddii Ilaahay ka dhigo, haddanu nahay gobolka Togdheer, oo aanu kaga farxino taageerayaasheedii dhammaan reer gobolka Togdheer. Insha Allahna waxaan xulkayga u rajeynaya inaan guulaysano.
Magacaygu waxa weeye Cabdilaahi Cabdiraxmaan Axmed, ku magac dheer Tony. Waxaan ka tirsanahay ciyaartoyda sanadkan loo soo xushay xulka gobolka Togdheer. Insha Allah sanadkan guul baan rajeynayna. Khadka dhexaan ka ciyaarana.
Magacaygo saddex waxa weeye Amiin Cabdiraxmaan Xuseen, Waxaan ka tirsanahay xulka gobolka Togdheer. Waxaan rajeynaynaa guul, rajeynaynaa booskan ka ciyaaraana waa 9.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Cabdi Axmed. Run ahaantii lambarkan ka ciyaarana waa lambar 6. Markaa xulka gobolka Togdheer baan u ciyaaraa. Macalimiintu alaamitada mar walba way noo heegan yihiin, rag isku duubanna waanu nahay. Markaa run ahaantii waxaan jeclay koobka inaan isku soo guulaysano sanadkanna, run ahaantii koobkaan soo qaad.
Magacaygu waa Cabdixakiim Xirsi Guuleed, ka tirsan ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer, ka ciyaara difaaca ama defense-ka. Tartankii gobolada Somaliland aanu diyaar u nahay, sidaanu difaacan lahayna diyaar u nahay, sidaanu guul uga soo hoyin lahayna diyaar u nahay.
Magacaygu waa Cabdiwaduud Cabdiqani Axmed. Waxaan ka tirsanay ciyaartoyda gobolka Togdheer loo soo xulay. Waxaan ka ciyaaraa positionka weerarka. Waan ku faraxsan inaan matalo xulka gobolka Togdheer. Insha Allah guul baa rajeynay.
Magacaygu waa Cumar Xuseen Maxamed oo ku magac dheer Cumar Soomaali, kana ciyaara booska difaaca, kana tirsan xulka gobolka Togdheer ee matali doona sanadkan 2020.
Magacaygu waa Cabdixakiin Cumar Axmed, waxaana ka tirsanay xulka gobolka Togdheer. Booskan ka ciyaaraan waa weerar.
Magacaygu waa Yuusuf Siciid Maxamed Martilaaq. Waxaan ka mid ahay xulka gobolka Togdheer. Aad baan u rajo weynahay haddaan nahay xulka gobolka Togdheer, guul guul ayaan rajeynayaa. Waxaan ka ciyaaraana positionka dhex baan ka ciyaaraana.
Magacaygu waa Khaalid Salaam Xirsi oo ku magac dheer Khaalisid. Positionkan xulka uga ciyaaraya waa number 4. Xulkan u ciyaaraya gobolka Togdheer. Guul baan rajaynaya insha Allah biidnillahi.
Magacaygu waa Maxamed Caawil Cabdi oo ku magac dheer Jesto. Waxaana ka mid ahay ciyaartoyda xulka gobolka Togdheer matalisa koobka gobolada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysano koobka. Positionkan ka ciyaaraa waa khadka dhexe.
Waa Suul Cumar Yuusuf, waxaan ku magac dheer Sper Legen. Position ka ciyaaraa baasha hoose ee triga. Insha Allah gobolka Togdheer guul baan rajeynaya.
Ku magac dheer Ismaaciil Tello. Waxaan ka ciyaaraa booska goolhaye. Waxaan aad iyo aad
Anigoo Faad Bilaa Axmeda oo gobolka Togdheer ka socda oo lambar shanta gobolka oo magacayguna naanasina Cinjir la dhaho. Guul baan rajaynaya sanadkan maanta.
Marka hore magacaygu waxa weeye Sacad Caynaashe Cabdiraxmaan, ka tirsan xulka gobolka Togdheer, ka ciyaara positionka goalkeeperka ama goolhayaha. Rajo fiican baan ka qabnaa inaan meel fiican ka gaarino tartanka gobolada Somaliland ee laga qabanayo 28-ka bishan.
Waxaan ka ciyaaraa afka hore weerarka. Waxaan rajeynayaa guul baan rajeynaya insha Allah.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Sidoo kale isla gobolka Togdheer, magaala madaxdiisa Burco, waxaa ku sugan ciyaaryahanada xulka gobolka Saraar, kuwaasi oo halkaasi ku tababaranaya. Waana kan mar kale Cabdirasaaq Koronto oo warbixin inooga soo diray.
Iyadoo diyaargarow xoogan loogu jiro tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa xulka kubadda cagta ee gobolka Saraar wuxuu ku jira tababarkii toddobaadkii saddexaad, kaasi oo ciyaartoydu si xoog loogu diyaargaroobayaan koobka gobolada Somaliland. Iyagoo gobolka Saraar ay isku gruub yihiin gobolada Hawd, Maroodijeex, Buuhoodle, ayay Saraarna qayb ka noqonaysaa diyaargarowga xoogan ay ugu jirto sidii ay u gaali lahayd ciyaaraha kama dambaysta ah. Isku duwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ee gobolka Saraar, Xuseen Axmed Cawad, ayaan wax ka weydiinay qaabka xulka gobolka Saraar ugu diyaargaroobayo tartankan.
Si labada socollo ciyaaruhu waxay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ku dhawaaqday in la qaban doono haddii Alla ka dhigo 28-ka bisha Oktoobar ee ku jirno. Iminka gebigiis way naga harsan tahay wiig iyo badh. Taas annagoo ka duulaynana de waxaan in dhaweydba ku jirnay in xulkii lasoo marka hore lasoo xulo. Sida la socotaan, waxaan soo diyaarnay liiskii hordhaca, xalayna waxaan soo saarnay liiskii kama dambaysta ahaa. Taasina waxay ka mid tahay diyaargarowga loogu jiro. Intii ciyaaraha lagu dhawaaqayna waxay qaadanayeen tababar xoog leh runtii oo aada u fiican. Macalimiintii u kala dambeysayna iyo ku-xigeenadoodiina aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Marka haddii xulka gobolka Saraar runtii insha Allah dee guusha iyo guuldarradu xagga rabbay ku xidhan tahay, laakiinse waxaanu u diyaar garoonay in xulka gobolka Saraar uu soo bandhigo ciyaar qurux badan oo fiican insha Allah.
Sanadada hore kale tartanka waad ka qayb gasheen, kubad wanaagsan oo fiican baa soo bandhigteen. Sanadkan maxaad odhan kartaa dhinaca ciyaartoyda waxba iskaga bedelay?
Horta runtii dee sanad kastaba dee jiilkiisuu leeyahay, moogtahay. Hadda 2013-kii waxaanu gaadhnay, waxaa tagnay wareegga sideedda, annagoo runtii xulal adag kula jirnay guruubyada ayaanu ka soo baxnay, oo Sanaag iyo Maroodi Jeex iyo Saraar iyo baan ku wada jiray gruubkaas iyo Salal iyo magaranaysaa. Marka gruubkii shantaha baanu ka soo baxnay, weliba kaalinta labaad baanu ku baxnay. Gebigii waxaa keliya doorka naga badiyey waliba nin casaar naga qaatay aawadeed caasimadda oo ciyaarta furitaankan la yeelanay. Sidaa darteed sanadkii dambena kulli xul adag oo aad iyo aad oo adag baan wadanay. Nasiibkaagaan ka yar hiiliyey kii lagu qabanayay Burco. Haddeerna waxaan rajeynaynaa inaan ciyaarihii sanadadii hore oo kale iyo si kasii wanaagsanba Soo bandhigno xulkaan wadanana iyo ciyaartoyga wadanana, runtii waan ku kalsoonnahay inay ujeeddada iyo hadafka aan leenahay insha Allah ka marin dhali doonaan.
Iminka sanadka waxaa ku jirtaan, sidaa hore u xustay, in aad gruuba adag aad tartan la soo gasheen. Sanadkana gruupka A oo ah gobolada Maroodijeex, Hawd iyo gobol Buuhoodle iyo Saraar ayaa ku wada jirtaan. Bal dareenka kooxahaas iyo xulalkaas kala duwan ka waran.
Runtii horta gruubkan ku jirna, group A, waa gruubka dee ugu adag oo dee sida ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dadka bahda ciyaaruhu ay saadaalinayeen. Waa gruub aad u adag, xulal adag baana isugu yimi. Natiijadu dhinac kasta way noqon kartaa, laakiin hadda imika ciyaaraha hadda Buuhoodle berigi horena waan ku wada jirnay, caasimaddana waan ku wada jirnay. Waxa nagu cusub oo keliya waxaa weeye gobolka Hawd. Marka runtii khibraddan u leenahay ciyaarihii gobollada hore iyo xulalkana hore isku soo aragnay, waxaan rajaynaynaa inaa nasiibkuna xaggayga raaco, waana u diyaarsannahay haddii Alla ka dhigo. Kana sii hordhici mayno inta ka horeysa, magaraysa, ciyaaraha, waxnayse sii faanin mayno, laakiinse marka ay noqoto, haddii Alla ka dhigo, garoonka haddii la galo ayaynu, haddii Alla ka dhigo, aynu arki doonaa taas. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinaynaa, anigoo ku hadlaya guud ahaan afkii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar iyo bulshaweynta gobolka Saraarba, mas-uuliyiin maamulba iyo magaca ciyaartooyga iyo macallimiintaba, runtii waxaan u mahad celinayaa TV-ga madaxa bannaan Saab TV, shaqaale weynihiisa iyo wariyaashiisa waqtiga badan gelinaya inay ciyaaraha u soo bandhigaan bulshaweynta ciyaaraha jecel Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Tababaraha xulka gobolka Saraar Axmed Maxamed Warsame Brimo ayaa ka dareen celiyey ciyaartoyda u soo xushay tartankan.
Waxaan ahay tababaraha xulka gobolka Saraar. Waxaan ku rajo weynahay sanadkan inaan meel fiican ka gaadho, sababtoo ah waxaan ku kalsoonahay ciyaartooyda meesha matalaysa, qaab ciyaaroodkooda, sida ay isugu xidhan yihiin, kalsoonida buuxda ee ka muuqata. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadkan inaanu meel fiican ka gaadhno tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaa weeye magacayga waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Warsame Berimo. 2013-kii waxaan matalayay xulka gobolka Buuhoodle, 2015-kiina waxaan matalayay xulka gobolka Togdheer. Maanta ay tahay 2020-na waxaan matalayaa anigoo ah tababaraha xulka gobolka Saraar insha Allah. Waxa weeyaan waxaan soo kala duway koley marxalado kala duwan. Waa sanadkii saddexaad ee aan matalo heer gobol. Waxaan rajaynayaa sanadkan inaan noqdo tababaraha ugu da'da yar ee sida fiican uga muuqda tababarayaasha gobolada Somaliland, tababaraha ugu saameynta badan inaan noqdo ayaan rajaynaya. Anigoo ah weliba tababaraha ugu da'da yar ayaa waxaan rajaynayaa inaan noqdo shakhsiyaad wax fara badan ay kaga daydaan tababarayaasha iga horeeya ee iga waaweyn ee gobolada matalaya. Saaxadda tababarnimo waqti buu soo galaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah in wax badan oo cusub lagaga dayan doono insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, xulkaygana laga tababarka aan siiyey ay ka muuqan doonto insha Allah.
Bal aynu eegno magacyada ciyaartoyda sanadkan xulka gobolka Saraar u matelaya koobka gobolada Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn magacaygu waa Saleebaan Maxamed Maxamuud oo lagu naanayso Sallo. Waxaan u safanahay 2020 xulka gobolka Saraar. Positionkaygu waa daafac, weliba garabka hoose ee bidixda weeyaan. Waxaan u rajeynayaa gobolka Saraar guul insha Allah.
Magacaygu waa Iskariye Maxamuud Shide, kuma dheer Iskariye Jiico. Waxaan u safanaya xulka gobolka Saraar 2020. Waxaan ka ciyaaraa positionka 4.
Magacaygu waa Xasan Jaamac, lagu naanayso Iid Gambiya, matali doona xulka gobolka Saraar sanadka 2020-ka. Waxaan rajeynaya kooxdayda guul baan rajeynayaa, anigoo ka ciyaara booska difaaca ee loo yaqaano toga.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Maxamed. Waxaan u safanaya xulka gobolka Saraar 2020. Positionkayga waa baal hoose, welibana bidix.
Magacaygu waa Shacay Faysal Maxamed Abutarika. Waxaan u safanahay xulka gobolka Saraar tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka ciyaarayaa afka hore, weerar 9.
Magacaygu waa Cumar Xasan Jaamac, matalaya xulka gobolka Saraar 2020, ka mid ah ciyaartooyada ka ciyaaraya booska dhexda. Waxaan rajeynaya insha Allah guulo aad u weyn.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Salmaan Maxamuud oo ku magac dheer Gallad, kana tirsan xulka gobolka Saraar, u metelaya tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kana ciyaara daafaca dhexe.
Magacaygu waa Cabdinaal Faraj Jaamac, waxaan matalayaa sanadka xulka gobolka Saraar 2020-ga. Waxaan ka ciyaaraa positionka 9-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kayse Cabdi Cali. Waxaan u ciyaaraa xulka gobolka Saraar. Waxaan ka ciyaaraa positionka strikerka ee 9-ka.
Magacayga waxa weeye Jamaal Axmed Khaliil oo ciyaaraya xulka gobolka Saraar 2020-ka. Waxaan ka ciyaaraa booska difaaca.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Maxamuud, loo garan og yahay Maicon. Waxaan rajeynaynaa inaan meel fiican ka gaadhno, maadaama matalayna xulka gobolka Saraar aan garankiisa xidhannahay. Inaan rajeynayna inaan meel fiican ka gaadhno koobka gobolada 2020 insha Allah, meel fiican ku xasuusto. Positionka lambar 9 baan ka ciyaara.
Walow aan boosas badan ka ciyaari karo, haddana sagaalkan adigu waa professional.
Magacaygu Cali Maxamuud Cilmi, ku magac dheer Westigeed, matalaya xulka gobolka Saraar haddii Ilaahay ka dhigo 2020, kana ciyaara garab sare baashi sevenka. Insha Allah guul baan rajeynaa.
Magacaygu waa Cumar Cali Xasan. Waxaan safanayaa 2020-ka xulka gobolka Saraar, anoo loo soo xushay ciyaartoyda goolhayayaasha, ahna goolhayaha xulka gobolka Saraar. Mahadsanti.
Magacaygu waa Cabdilaahi Daahir. Anigu waxaan matalayaa 2020-ga gobolka Saraar, kaasoo aan matalayo goalkeeper. Insha Allah guul baan rajeynaa hadduu Ilaahay ka dhigo inaan kasoo hoyno wareegga koobka gobolada, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Nuur Cabdiraxmaan, ku magac dheer Cali Star, kana ciyaara boosishka 11. Waxaan matalayaa xulka gobolka Saraar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa saddex waa Cabsiid Maxamed Qaalib oo ku magac dheer Cudeyse. Waxaan ka mid ahay xulka gobolka Saraar sanadka 2020-ka, positionkeygana oo dhex, lamarka loo yaqaano lambar 10.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa iyadana si weyn looga dareemaya u diyaargarowga ciyaaraha gobolada Somaliland. Xulka gobolka Sool oo ka mid ah 14-ka gobol ee ka qaybgalaya tartankaasi ayaa si weyn ugu diyaargaroobaya tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Cabdifataax Maxamed Cabdi ayaa warbixintan magaalada Laascaanood nooga soo diray.
Waa ciyaaryahanada xulka gobolka Sool oo ku jira tababarkoodii u dambeeyey ee ay ugu diyaar garoobayaan sanadkan ka qaybgalka ciyaaraha gobolada Somaliland oo lagu wado in dabayaaqada bishan Oktoobar uu ka furmo magaalada Hargeysa ee caasimada dalka. Waxay qaadanayaan isla qabsiga iyo carbiska oo ah ciyaarahooda hordhaca u ah ka qaybgalka tartankaasi oo gobol kastaaba dhankiisa rajaynayo in guushu dhankiisa ahaato. Waa ku dhowaad labaateenayo ciyaartoy oo laga soo kala xulay kooxaha heerka koowaad, kuwaas oo ay kalsooni weyn ku qabaan macalimiinta soo xulay oo xilligan tababar ku siinaya garoonka Cabdi Bile Cabdi Stadium ee magaalada Laascaanood.
Da'yar ku cusub kuwii horey koobabka Somaliland ugu soo qaybgeli jiray iyo wejiyo cusub iyo da'yar fara badan oo aada u cusub aan ka soo xulnay koobkii Soolkaab. Marka waxaa nagu cusub da'yar aada u fara badan oo aan isleenahay oo kala hortagi kartaan gobollada kale ee Somaliland.
Inay dhiirgelin wax walba loo sameeyo, insha Allahu tacaala. Waad aragtaan siday subaxii galab u almiteynayaan. Marka waxaan fariin u dirayaa kuwa kale, u diraya fariinta inay ku tusaale qaataan.
Geesta kale waxaa dhankooda hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolka Sool iyo qaar ka mid a ciyaartooga tababarka qaadanayay, iyaga oo si isku mid a u cabiray rajada ay ka leeyihiin hanashada koobka gobolada Somaliland sanadkani.
Runtii farxad weyn bay intaa inaan tababarkan goobjoog ka ahaado, anigoo xiliyo badanna soo matelay gobolka, haddana ah isuduwihii wasaaradda, madaxuu u sarreeyey wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Tababarkuna si habsami loo u socdaa. Macallimiinta soo xulay dhallinyaradan xulka gobolka Soolna oo mahadnaqaya. Runtii waqti badan iyo juhdi badan baa ka galay. Maantana guushii iyo gabagabadii ayay taagan tahay. Farxad bay noo tahay inay tababarkani socdo, macallimiintuna ay soo xushaan 20-ka ciyaartoy gobolka ugu fiicnaa. Dhammaan kooxaha nasiibka u yeelan inay dhallinyaradoodu matalaan, ma garanaysaa, xulka. Iyagana waxaan leeyahay nasiib wacan, sanadada dambaad aad matali doontaan gobolka, laakiin sanadka nasiib waxaa u helay 20-kan ciyaartoy inay matalaan gobolka.
Dadaal badan, waxaan juhdi badan baan geliyey. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guulo gaadhno sanadkana, aan muujino waxaan nahay ka gobol ahaan iyo ka dhalinyar ahaan, inaan magaca gobolka iyo magaca dhalinyarada kor u qaadno, insha Allah baan ku dadaalnaa.
Horta dareenkaygu lama soo koobi karayo. Aad baan noogu faraxsannahay inaan ka qayb galno koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahadcelinayaa macalinka iyo macalin ku-xigeenka oo ah labada nin ee soo xushay ciyaaryahanada matalaysa koobka gobolada Somaliland gobolka Sool. Dareenkayagu wuxuu yahay mid aad u kacsan, maadaama aan sanadihii u dambeysay aan meel fiican aanan tegaynin. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa in aan meel fiican tago.
Horta aad baad salaamantihiin dhammaan saxaafadda garoonka Cabdi Bile Cabdi maanta nagu soo booqatay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta xulka gobolka Sool matalayo, aan ahay balaarinta loo soo xulay. Positionkan ka ciyaara waa weerar, waa striker 9 baan ka ciyaara. Waxaan rajaynayaa inaan waajibka xulnimo aan guto, waan aan taarabunada iyo dadka shacabkana taageerayna aanu ka farxad gelino oo ay waxay maxay tahay naga rajaynayaan aanu keenno. Sanadkan waa sanadkii xulku aan filayo ugu yani dadaalka iyo aalmitooyinka iyo maxay tahay isku biridka fiicnaa. Waxaan u mahadcelinayaa maamulka wasaaradda, isduwaha iyo macallimiinta soo xulitaankooda iyo dadaalka ay sameeyeen.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Difaacyahanka caanka ee Van Dijk oo u ciyaara xulka dalka Holland iyo kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramaya in muddo uu ka maqnaan doono garoomada kadib markii uu ku dhaawacmay kulankii u dambeeyey ee kooxdooda Liverpool ay iskaga horyimaadeen kooxda isku magaalada yihiin ee Everton.
Xidiga difaaca uga ciyaara xulka dalka Holland iyo kooxda Liverpool, Van Dijk, ayaa la sheegay in inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu ka maqnaan doono garoomada kubadda cagta kadib markii uu wax ka noqday jilibka. Dhakhaatiirtii ku howlaneyd dhaawiciisa ayaa warkaasi naxdinta leh u sheegay maamulka kooxda Liverpool. Markan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataa natiijada ciyaarihii u dambeeyey horyaalada qaaradda Yurub, waxaana inoo soo koobaya Cabdirasaaq Koronto.
Haddaynu eegno kulamadii toddobaadkan la ciyaaray horyaalada ugu waaweyn qaaradda Yurub, aan ku bilownay horyaalka xiisaha iyo xamaasadda leh ee loo yaqaano Premier League ee dalka Ingiriiska laga ciyaaro ayaa toddobaadkan kulamadiisii la ciyaaray waxay ahaayeen kuwo xiise gaara lahaa. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la ciyaartay kooxda Everton. Kulankan ayaa waxaa bandhiga goolasha bilaabay laacibka u ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabay Sadio Mane. Kooxda Everton ayaa sanadkan waxay muujisay bandhig kubadeed oo wanaagsanaa, waxayna Everton gool ka dhalisay daqiiqadii 19aad kooxda Liverpool, kaasoo ciyaarta ka dhigay barbardhac min hal goola. Labada kooxoodba waxay muujiyeen bandhig kubadeed oo wanaagsanaa, waxaana qaybtii hore lagu kala nastay min halkaasi gool. Markii qaybtii dambe laysku soo noqday daqiiqadii 72aad, waxaa Liverpool gool u dhaliyey waryahanka afka hore uga ciyaaray Maxamed Saalax, kaasoo ciyaarta ka dhigay labiyo gool ay ku qabatay hogaanka kooxda Liverpool. Kooxda kubadda cagta ee Evertonna isma dhiibin, waxayba sii qaaday dardar hor leh, waxaana weeraro hor leh kusoo qaaday goolka Liverpool. Daqiiqadii 82aad kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa gool labaad ka dhalisay kooxda Liverpool, ciyaartana ka dhigtay barbardhac mid laba gool ahaa. Daqiiqadii 89aad laacibka oo ciyaara kooxda Everton ee Richarlison ayaa kaadhka cas loo taagay. Manchester Unitedna waxay la ciyaartay kooxda Newcastle, waxaana kulankaasi ay Manchester United ku xasuuqday kooxda Everton 4 gool iyo 1, waxaana kooxda Manchester United u muuqatay mid iska meedhaysay taariikhdii Tottenham ay ku reebtay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ka dhisan magaalada London waxay la ciyaartay kooxda Southampton. Kulankan ayaa labada kooxoodba waxay muujiyeen bandhig kubadeed oo wanaagsanaa oo weerar iyo weerar celis u muuqday. Ciyaartan waxay kusoo dhammaatay barbardhac min 3-3 gool ahaa oo labada kooxood ay ku kala baxeen, waxaana laba gool oo ka mid ah saddexda gool ee Chelsea dhalisay waxaa u dhaliyay weeraryahanka reer Jarmal ee Timo Werner oo dhowaan kusoo biiray kooxda Chelsea. Kooxda kubadda cagta ee Manchester Cityna waxay garoonkeeda Itixaad ku qaabishay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kulankan inta badan Arsenal waxay ku ciyaarisay qaab difaaceed, halka kooxda kubadda cagta ee Man Cityna ay ahayd weerar. Daqiiqadii 23aad wiilka afka hore uga ciyaaray weerarka kooxda Man City ee lagu magacaabo Raheem Sterling ayaa Arsenal ka dhaliyay goolka koowaad. Qaybta hore ciyaartana sidaas ayaa lagu kala nastay. Qaybtii dambe ciyaartana wax goolo lama kala dhalin, waxayna kooxda Manchester City ay ku badisay gool iyo eberkaasi. Kooxda Tottenhamna waxay la ciyaartay kooxda West Ham. 16kii daqiiqe ugu horeeyey kulankaasi waxay Tottenham dhalisay saddex gool. Qaybtii horena sidaas ayaa lagu kala nastay ee ku hogaaminayso. Markii laisku soo laabtay qaybtii dambe, tababaraha West Ham ayaa sameeyey bandhig cajiib ahaa oo ciyaartoy bedel ah kusoo geliyey garoonka, waxaana ciyaartoyda West Ham ay sameeyeen daqiiqadii 82aad, 85aad iyo daqiiqadii 94aad ayay ciyaartoyda West Ham la yimaadeen saddex gool oo Tottenham ciyaarta kala dhigay min 3 gool iyo 3, taasi oo tababaraha kooxda Tottenham Jose Mourinho uu u qaadan kari waayey. Ciyaartuna waxay kusoo dhammaatay barbardhac 3 gool iyo 3. Haddaynu eegno horyaalka Serie A ee dalka Talyaanigana, waxaa toddobaadkan la ciyaaray kulamo xiisahooda watay. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa waxay la ciyaartay kooxda sida weyn u xilfatamaan ay isku magaalada yihiin ee AC Milan. Waxaaba bandhiga goolasha bilaabay qaybtii hore ee bilowga ciyaarta Zlatan Ibrahimovic oo kubad rikoodhe intuu laaday gool hayuus ka soo tufay, islamarkaana shabaga si degdeg ugu celiyey. Daqiiqadii 16aad waxaa mar labaad goolka Inter Milan soo taabtay goolmagafaha weeraryahanka halista badan ee Zlatan Ibrahimovic oo gool labaad ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan, ciyaartana ka dhigay 2-0. Daqiiqadii 29aad kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaa la timi goolka, waxaana u saxeexay goolkaasi Lukaku. Labada kooxoodba waxay muujiyeen bandhig kubadeed oo wanaagsanaa, waxayna ciyaartu kusoo dhammaatay 2-1 oo kooxda kubadda cagta AC Milan ay guul muhiima ku gaadhay. Kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay la ciyaartay kooxda heerka labaad sanadkan kasoo gudubtay ee lagu magacaabo Cadiz, waxaana kulankaasi u muuqday mid kooxda Cadiz ee weerarkeedu ahaa mid halis badan, waxaana weeraryahanada kooxdaasi kubadaha ay soo laadayeen ku baraarugayay goolhayaha kooxda Real Madrid. Daqiiqadii 16aad waxaa gool laga dhaliyey Real Madrid, waxaana goolkaasi dhalisay kooxda lagu magacaabo Cadiz. Intaasi kadib Kooxda Real Madrid ayaa waxay qaaday duulaan ballaadhnaa, waxaana duulaankaasi hal bacaad laga lisay ka dhigay daafacyada kooxda kubadda cagta ee Cadiz. Ciyaartuna waxay kusoo dhammaatay 1-0 kaasi lagu karbaashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay la ciyaartay kooxda Getafe, waxaana kulankaasi ahaa mid inta badan ee kubadda Barcelona haysatay qaybta hore. Qaybta horena waxaa loogu kala nastay gool la'aan 0-0 ah. Markii qaybtii dambe laysku soo noqday, waxaa daqiiqadii 56aad waxaa gool rikoodho ahaa heshay kooxda kubadda cagta ee Getafe. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay qaaday weeraro kala duwanaa, kuwaasi oo daafacyada kooxda kubadda cagta ee Getafe ay muujiyeen kalsooni iyo deganaan dheeriya. Ciyaartuna waxay kusoo dhammaatay 1-0 kaasi, sidaasna ay guul ku gaadhay kooxda kubadda cagta ee Getafe.
Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkani Faqdaada Ciyaaraha oo idinka imid stuudiya telefishinka Saab ah. Dhinaca kamarada iyo habeentu waa injineer Sakariya Maxamuud iyo Najxadan oona idinla socotiina. Dhammaantay waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.